Bal tuxibuuna alcaajila. Markii rasuulka iyo qur-aanka laga baxay baa inagii laynagu soo noqday. Ilaah wuxuu yidhi kalaa, war ka daayo beeninta aakhira aad beeninaysaan, kufriga iyo macsiyada, cisyaanka iyo xumaanta aad samaynaysaa. Kalaadu waa radci horar, waxaa la iska horaraya oo la isu diidayaa waxaan xunee la samaynayo oo laleeyahay war ka daaya. Arrintu saad moodeen ma aha. War aakhiraa jiraysa oo issoo bixin baa jiraysa oo xisaabtamid baa jiraysa oo is-abaalmarin baa jiraysee ka daaya. Kalla, war saad talada moodeen ma ahe, ka daaya. Rabbi rumeeyo, raaca. Bal tuxibuuna waxaabad jeceshihiin alcaajilata, adduunyaad jeceshihiin oon waxba ku fadhinin. Watadaruuna waxa aad ka tegaysaan alaakhirata aad ka tegaysaan, u shaqaysan maysaan. Adduunyadan waxba ahayn oo maalmaha ahayd ee filinka ahayd ee berri aad ka tegaysay ama iyada kaa tegaysay waad isku cidiya jebinaysaano aakhiro oo joogtaa oon meel loo dhaafa ayaan la arkin oo maray bilaabataa jirta, laakiin aakhiro maray dhammaataa male. Adduunyaduse maray bilaabatiyo maray dhammaanaysay labadaba leeda. Rabbi wuxuu yidhi wujuuhun wejiyaal, waa wejiyaalka eebba rumeeyee raacay, yawma-idin maalintaa qiyaamo naadiratun mid naaxsan wey. Nadraddu waa qurux iyo naaxsanaan. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim wey. Qofka markuu dhaqan yahay oo caafimaad iyo cunto haysto oon walbahaar iyo dhibaato uusan qabin, waa kala daadaadanayaa qofka. Intuu kala daadaato oo naaxo yaa wejigiisu ufaaya. Kolkaa ilaah hortii bay tageen. Arag waxaa ka dhacay wujuuhun wejiyaal, waa kuwa eebba rumeeyee raacaye, yawma-idin maalintaa qiyaama naadiratun kuwa birbirqaaya oo naaxsan wey. Ilaa rabbihaa rabbiyaalkeed bay wujuuhdaasi naadiratun dhowraysa. Kolkaa markay rabbiba aragtay wax nicmo u dhiman male. Axaadiis badan baa sidaa ku timid oo uu rabbi leeyahay subxaana ahlu jannaha markuu u barwaaqeeyo oo wax walba siyuu leeyahay, waxaad tabanaysaan oo idin dhiman ma la arka. Kolkaasay leeyihin haddaa dembiga naga dhaaftay oo wejiga nagii caddaysay oo jannadaadiina dejisay, waxa noo dhiman waa maxay? Qoladii labaad waa kuwa kani. Wa wujuuhun wejiyaalna yawma-idin maalinta baasiratun mid wejiga aruurinaysa wey. Naxdintii iyo dhibaatadii iyo cadaabkii baa intuu ka batay yaa sidii wax dhuxul ku taagan ama qodax ay turqan tahay yuusaa leeyahay wejigoo doconaya. Wa wujuuhun wejiyaal yawma-idin maalintaa qiyaama baasiratun mid urursan wey. Tadunnu waxay hubtaa an yufcala in lagu samaynayo bihaa iyada faaqiratun balaayo araxda jebisa. Ilaan caasi buu ahaa, kufri iyo cisyaan buu meesha la yimid, cadaabkiina waa tumanaya. Kolka waa u caddahay inaan khayr u aalin. Kolkaa masiibo lafdhabarta jebisa oosan ka kicin inay ku dhacaysu huba. Tadunnu waxay wujuuhdaa malaynaysaa ay hubtaa an yufcala in lagu samayn doono bihaa wejiyaalkaas alla caasiyey faaqiratun balaayo dhabarka jebisa wey. Kalla radci labaad wey oo haddana jacaylka adduunye la jeclaaday baa la iska canaananaya. War ka daayo, idin bixin maysa. Kolkaasaa la tilmaamay muxtadarka qofka markuu adduunyada ka tegaayo arag. Kalla canaan waye la iska canaantay, doorashada adduunye la doortay iyo dayicidda aakhire la dayacay ayaa la iska canaantoo la yidhi kalla, war arrintu saad moodeen ma aha. Aakhiriyo adduunka aakhiraa wanaagsan, iyadaana shiddo badan. Haddaad adduunyada shidadeeda ka cararaysaa, shiddada aakhiraa ka badane ka carar. Haddaad raaxo adduun goobaysaana, raaxada aakhiraa ka badane, iyadaa u halgan. Kallaa, war ka daayo, waad khaldantihiin. Kolkaa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi idaa balaqad naftu markay gaadho ataraaqiya kalxamaha, ruuxii oo dhimanayo arag. Idaa balaqad naftu marka ay gaadho ataraaqiya kalxamaha oo waqiila la yidhaa man ruuxeebaa raaqin daweynayo, ama irbad ama kaniini ama raajo ama maro la saaro iyo qardhaaf iyo tacdaar iyo xijaab. Aakhiro wuxuu yahay uusan ogeyna waa ka hor jeestay adduunya saqiine waa ka tegaya. Kolkaa laba dhibaataa ninkii haysata. Waltafati saaqu, arrintii adduunka ayaa waxay ku marantay bisaaqi tii aakhiro wey. Xaggee loo wadaa? Ilaa rabbika, rabbigaa xaggii bay yawma-idin maalinta almasaaqu kaxayn ahaatay wey. Meesha laysu kaxaynaayo waa alla wey. Kolka alle lagu geeyaana aliimaanu waalcamalu saalix hadday ku horreeyeen yaa baktag wa nasiibak, haddayse kufri iyo macsiya ay ku horreeyeen yaa weylak, kaar baa kugu dhacday. Falaa sadaqa walaa salla. Caasigii baa markaa la tilmaamayaa aan ilaah ka xarig xiran ee adduunyada intuu joogay waxba khayr aan isku dayin ayaa la tilmaamaya. Mufasiriinta intooda badan baa waxay qabaan inay Abijahal ku soo degtay oo tilmaanaha kan la sheegay buu lahaa. Laga bilaabo falaa sadaqa walaa salla walaakin kadaba watawalla uma dahaba ilaa ahli yatamada. Odagii xalay aynu ka sheekaynay baa adeeru ahaa. Kolkaa xataa qowskaa waxaa lagu yaqaanay Abijahalkan ugu darna socodkooda gaar buu ahaa, si gaar ahaan bay u laafiyoon jireen, si gaar ahaaneed Yay u laafyoon jireen, ciddana way isula weynaayeen. Xaqdiidada iyo dhabarka soo jeediddana iyagu si gaaray ugu muuqatay, oo waxaa tartami jiray qawskan rasuulka ka dhashay iyo qawskooda. Kolkaasaa sharaf inteedii kale la kala badin waayey. Kolka markaa qoladan rabbi nabi siiyey yay yidhaahdeen wax kaloo inooga dheereeyaan markay waayeen, yay yidhahdeen nabi baan leenahay. Dadnimo kale markay nagaga dheerayn waayeen yay yidhahdeen nabi baan leenahay. Kolka haddaan nabi sheeganana raadqaad bay nagu noqonaysaa. Kolkaa sharaftii kale waa ku simannahay, nabigana waa dafiraynaa. Heerkaasaa la isu taagay. Falaa sadaqa, ilaah ma uusan rumayn, walaa sallaa, mana uusan tukan. Oo hadduusan ilaah rumayn tukanna muxuu yeelay? Walaakin ha yeeshee kadaba, meeshii sadaqa kadaba, xaqii waa uu beeniyey. Meeshii salaadana watawallaa, iimaankii iyo xaqii wuu ka jeedsaday. Uma dabadeed buu dahaba tegay ilaa ahlihi, gurigiisa, yatamadaa, isagoo shaafeertamaayo. Ramadigu waa xaragada, isagoo ismaxamuudiyeynaya oo meel walba jejebinaya oo xaragiya iska doonaya ayuu tegey. Uma dabadeed buu dahaba tegay ilaa ahlihi, gurigiisa, yatamadaa, isagoo ismaxamuudiyeynayo, kor isu qaadayo, shaafeertamayo, xaragoonayo, meel walba jebinayo, qalloocinayo. Awlaa laka fa awlaa, uma awlaa laka fa awlaa. Cibaaradan waa la isticmaali jiray, cibaaro qadiima ah wey. Waxaa loo isticmaali jiray taxdiir nooca ugu dambeeya. War wixii liyo waxaraar baad mudantood ku socotaay ma ka joogaysa. Kolkay soo tegay rasuulka wuu u tegay Abijahl, gacantuu qabtay, saddex jeer buu ku celiyoo siiyey awlaa laka fa awlaa, uma awlaa laka fa awlaa. Kolkuu rasuulka ku celiyey, war gacantayda siida, aniga nimaad hadidi kartaa mihi, adiga iyo allaha toona wax ima yeeli kartaan, waadna og tahay Quraysh gudaheeda guntinaan xiray inaan cidi furaynin. Berri ma ka soo buuxiyaa gosha makoo dhan wiilal aan weli gar ka soo bixin iyo farda tin yara. Kolka aniga ha ii cagajuglaynin, banaanka igama. Saasuu u hadlay. Rasuulkana waa u sheegay oo waa gaarsiiyey. Kolkaasaa rabbi yidhi awla, waxiliya waxaraar baa ku xaq ah, waxaa ku owlo oo ku xaqa xumaan giddigeed, cadaab iyo qurmoon iyo erayo dardaran, waxaasaa ku xaqa oo fahwa waxaa xunba awlaa ku gar ah. Sida adiguba wanaaggii lagaaga sabray eed xaqa dhan uga noqotay ayaa adigana adduun iyo aakhira labadaba wixiliyo waxaraar baa ku owlaa. Goorta ay soo degtay suuraddatan ku dhowaadkeediina waa tii Beder lagu dilay. Awlaa waxaa ku xaq ah laka adiga maa takrahu, waxaad qoonsatay giddigii oo fahwa kaa qoonsimaadkee makruuha ah ayaa fi dunyaa waalaakhirati awlaa ku xaq ah ood gar u leedahay wey. Uma dabadeed mar kalaa warkii lagu celiyey, awlaa waxaa kuu gar ah laka adiga maa takrahu, waxaad qoonsato oo alla agtii kuuma jiro wax wanaag, waxaad ka naxduun baa ku jiro cadaab iyo erayo qallafsan iyo malaa'ig ku tunta iyo silsilado iyo mashaqo aan la cabiri karin iyo waxaan la xamili karin, waxaasaa hore ku jiro wey. Oo fahwa kaa xunba awlaa kuu gar ah wey. Ayaxsabu linsaanu an yutraka suda. Dadkii takaaliifta ka cararayeyna jawaabtanaa loo celiyey ee qiyaamada dafiraayey, oo ma waxaa dadku moodaayey in inta la abuuray danun looga baxay. Ayaxsabu linsaanu, insaankama wuxuu malaynayaa an yutraka in laga tagaayo sudan hawl la'aan, oon adduunyadana takaaliif la dul saarayn, oon ma'muur iyo manhi loo jeedinayn, oo waxaa yeeliyo waxaan ha yeelin aan la dhahayn sida xoolahoo kale miyay moodeen? Aakhirana aan lala xisaabtamayn baa male lagu khaldan yahay. See waxaa u maleeyaa? Alam yakun insaanka ma wuusan ahaan jirin nudfatan dhacaan min maniyin kamida yumnaa calool lagu daadiyey. Uma markuu ahaa dhacaan calool lagu daadiyey, kaana ma wuusan insaanku noqon calaqatan cadxinjira oo dabadeed fa khalaqa ilaah uusan dadka dhigino, fa sawa uusan xibnihiisa sinsimin, oo fa jacala uusan eebba ka yeelin minhu insaankii dhacaanka ahaa ee calaqada ahaa azawjayni laba nooc, adakara mid lab iyo wal unsaa mid dhadig. Howlaha caynkaa intii lala soo maray sidee u kibraa ama sidee u maleeyaa inaan wax takaaliif iyo muxaasabo jirin iyo jaza uusan jirin? Alaysa ma wuunsa ahayn daalika allaha maamulkaa sameeye nudfada iyo calaqada iyo insaannimada iyo dhadig iyo laboodka ka dhigay? Alaysa ma wuusan ahayn daalika allaha sidaa yeelay biqaadirin mid awooda calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almawtaa kuwa dhintay? Rasuulka markuu suuradda akriyo wuxuu odhan jiray subxaanaka allaahuma bala, ilaahu adoo ceebla yaad wax walba kartaa, waxaadan karin malow.